Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo xaajiyada walaalkeeda ah, insha Allah. Sheekh Cumar, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على هذا النبي الشريف أمير الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله. Walaalayaal, ليلة الإسراء والمعراج وأكبر معجزة النبي صلى الله عليه وسلم بعد القرآن. Mucjizada rasuulka sal alla alay slam lasii qur-aanka ah raqam waaxid ah waxaa ugu horay waa qur-aanka, waa tilaawa alatii tajri ilaa qiyaami saaca. Rasuulka sala allah alay slam saan wada ogsoonnahay ummadiisa waa ka hormaray, oo waa ka hormaray. Waxaa laga wadaa hadda kadib wixii dhalan doono, waxa Soomaaliya ku nool, waxa Afrika ku nool, waxa Maraykan ku nool, waxa imaan doono oo dhan nebi kale ma lahane, Nebi Maxamed baa u nebi ah calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku garan karaan waa qur-aanka. Waa qur-aanka. Marka waxaa ku xigo leylat lisraa walmicraaj. Habeenkaas horta shanta salaadood waqtiga la waajibiyey waayo. Leylat lisraa walmicraaj ka hor shan salaadood lama tukanayno. Waxaa siirada ku qoran laba laba rakacdoodaa la tukanaayo, oo fajarka qoraxda intaysan soo bixin ka horna laba rakcadoodaa la tukanaayay. Qoraxda markay godka gashana waa maqribka, laba rakcadoodaa la tukanaayo. Laakiin leylat lisraa walmicraaja salaadii la waajibiyey. Salaadaas 50 ay ahayd, saa wada ogsoonnahay walaalayaal. Fiir, waa la khafiifiyey. Horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam alisraa waxaa la dhahaa almashyu fi dulmati ilaa Bayt almaqdis. Mucjizaadkiisa waxaa kamid ahay ambiyadii oo dhan rasuulka sala alla alay slam buraaqa la saaray, daabad la dhaho, oo isha meeshay ugu dhacdaba lugteedii gaarayso. Horaa meesha laga geeyey. Hadda fiiri, ambiyadii oo dhan isagaa ugu dambeeyey ambiyada. Nebi Maxamed alayh salatu salam nebi ka dambeynayo ma lahan, cid sheegan karta ma lahan. Ciddii nebinimo sheegata way ku gaaloobaysaa. Ambiyada isagii ah furihii oo yani midka lagu khatimay waay, ambiyada dhan uu dejiyey. Kadib samada koowaad Aadam buu kula kulmay calayhi salaam. Samada labaad Ciisa iyo Yaxya calayhim assalaam buu kula kulmay. Samada saddexaadaa loo sii gudbay. Samada saddexaad wuxuu kula kulmay Yuusuf calayhi salaam. Samada afraad baa haddana loo sii gudbay, haddana wuxuu kula kulmay Haaruun calayhi salaam. Samada lixaadaa loo sii gudbay, wuxuu kula kulmay Muusa calayhi salaam. Haddana samada toddobaadaa la geeyey, markaasuu Ibraahim calayhi salaam kula kulmay. Meeshaasaa laga sii kaxeeyey ilaa Jibriil. Markii dambe waxaa la dhahaa samada toddobaad Sidrat Lmuntahaa waay. Maqaamkaas waa maqaamu Jibriil calayhi salaam. Kadib Ilaahay baa u yeeray. Waxaa soo aroortay qur-aankii in la dhahay laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa, calaamada waaweyn baa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Quraysh marka qisa yar oo cajiiba waxaa jirto. Rasuulka sala alla alay slam maalinteeda wuxuu sheegtay in la dheelmiyey. Abujahal marka oo adeerkiisa ahaa yaa fursad yar ka faa'iidaysa. Wuxuu yihi Maxamed haddaba kasii daray, isaga Maxamed oo dhaha maxay rasuul uma ahan. Abubakar uu yeer, wuxuu yihi waxaanu sheegoyaa. Marka rasuulka sala alla alay slam way xujaysteen, waxay dhaheen annaga kor ma naqaano, yacni alisraa walmicraaj. Micraajkana waa curuuska, waa kor in lasii aado waay. Innaga samada ma naqaan, laakiin Baytulmaqdis ay dhexeen waa ka adeeganaa. Haddee runkaa tahay oo adoo Maka joogo Baytulmaqdis lagu geeyey, waxaad noo sheegtaa magaalada see u ekeeday, magaalada noo tilmaamo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaamna Baytulmaqdis wuu tagay, laakiin daabadiyaa laga dejiyey. Buraaqadina masaajidka Baytulmaqdisa muxuu ahaa banaankeeda yani ay ku xireen. Masaajidkoo galay, ambiyadu ku tujiyey, koraa laga sii geeyey. Marka magaaladaba ma arkin rasuulka calayhi salatu wasalaam. Magaaladaba wuxuu ka arkay Baytulmaqdis besuu ka galay, habeenna waa ahayd. Wuxuu yihi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lamaa kadabanii Qurayshu, Quraysh markay i beenisay yuu yidhi, qumtu fi lxijri, Xijr Ismaaciil, Kacbaduu joogaa, Xijr Ismaaciilaan iska istaagay yuu yidhi. Fajala Allahu lii Bayt Almaqdis, Ilaahay baa Bayt Almaqdis kashfiga iiga qaaday. Culamada laba tafsiiray ka bixiyaan marka sidoo ku arkay Bayt Almaqdis. Qaar waxay dhahaan sawir ahaanaa loo tusaybo.
Magaalada markuu joogaa Baytulmaqdisna waa la tusay. Qaarna waxay dhahaan tusid sidaas ma aheene, Jibriil calayhi salaam baa magaalada raraa la yiri, magaalada rar ee ugey meeshiisa ugu gey. Yacni Baytulmaqdiskiyaa lasoo qaaday, markaasaa hortiisa lasoo dhigay. Waxaa loo hor keenay xaal oo haddoo lugeeyo xataa magaalada oo galayo kalaa loo tusay. Yacni dhulkiyaa lasoo raray, ilan dhulka adimaa iskale, dhulka Ilaahay baa lahayn, meesha hore buu geysanayaa, sida doonana u kala raraya. Markaasu wuxuu yidhi: fatafiqtu, waxaan gudagalay, ukhbiruhum can aayaatiha wa ana anduru ilayhi. Calaamadihii marka, calaamadihii waxaa laga wadaa inuu dhowr kale magaalada markii la gelaayo suuqeeda meeshaasuu ku yaalaa, ilan magaalo dhan oo dhisan waayo, suuqiyaa meeshaas ah, meeshaasaa muxuu ahaa laga gelaya. Ilan magaalo kasta markii la gelaayo calaamad bay leedahay. Markaasuu wuxuu gudagalay Rasuulka sal alla alay slam inuu ka sheekeynayo isagoo arkaayo Qurayshtii oo xujaynaysa. Marka hadda ayagana qoortay jibiyeen, saasay dheheen, waa la yaabeen. Yani sidoo markaa u kala dhigdhigay arrimahaas oo dhan. Marka annaga walaaleel waxaan ka qaadanayna waxaa waaye calaamatu nubuwa, nebinimadii calaamadaheedii inay tahay. Xataa ummaddan waxaa la dhahaa nebigooda markii la duuliya ayagana loo ogolaaday inay duulaan, oo ummadda hadda waa ka diyaarada inay kiciyaan, yani kor ma gaari karaan. Laakiin ummadda Rasuulka sala alla alay slam ummadihii ka horeysay ma duuli jirin. Allahuma waxaa la sheegaa Sulaymaan calayhi salaam baa wuxuu samayn jiraa la dhahaa doon weyn markii la sameeyo yuu dhexgeli jiray, mu'miniintana waa dhexgelin jiray, dabayshaa qaadi jirtay. Bil meel loo socdo doontii markaa la duuli jirtay, markaasay dejin jirtay, laakiin may heli jiray ilaa nebigooda la socdo maahan. Laakiin ummaddan inay jakafyo iska kakabsadaan hadda saa u duulaan, xataa nicmad Ilaahay sii waaye barakada nebigooda ku heleen baa la dhahaa, maxaa yeele kuwa horsaas buu duuli jiray. Marka qisaska sidaasay u dheer tahay. Ulajeedadana waa ka yani sida aquuna hor u sheegay, yani Nabiga sala alla alay salamna waxay u ahayd ambiyada la dhahaa waxaa loo tusaayey in qalbigooda loogu laabqaboojiyo. Rasuulka sala alla alay wasalam waxyaabo ka yaabiyo marka lasii tuso, isagana fahantiisa marka way xasilinaysaa arrintaas, maadaama uu nebi yahay. Laba arrimood insha Allahu tacala waxaan kusoo gunaanadayaa. Samada todobaad markaan aadahuu yidhi Ibraahim calayhi salaam baan kula kulmay. Markaasu wuxuu yidhi: Maxamedow, ummadaada salaan iga gaarsii. Arrintaas waa arrin sharaf waaye. Ibraahim baa ummadaas usoo dhiibaya salaan. Wuxuu yidhi: horta ummadaada igu salaam, waxaadna u sheegtaa, uu yidhi, jannada inay tahay dhul banaan waaye, dhul banaan waaye, biyaheedana uu mac yahay, talaalkeeda geedaha jannada lagu talaalanayo inuu yahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, wardigaas iyo yuu markaas usoo dhiibay. Taas Ibraahim buu markaa aan loo soo dhiibayo fadliga kutusa iyo salaan qaas ummadda in loo soo dhiibo. Midda kalena waa walaalkiisa Muusa calayhi salaam markuu samada lixaad kula kulmay wuxuu yidhi: Maxamedow, ummadaada Ilaahay maxaad kala kulantay? 50 salaadooda laysoo dhiibay. Wuxuu yidhi: Rabbigaaga u noqo, ummadaada ma kartee. Maxaa yeele isaga nebi hortiisoo nebi ahaa, reer Bani Israa'iil baa soo dhibeen. Wuxuu yidhi: ummadaada ma kartee, 50 salaadood way ku adkaanaysaa, iyo Ilaahay u noqo. Rasuulka sal ly slam waxaa la sheegaa ilaa sagaal jeer aa la dhahaa, haddii shan shan laga dhigo, toban toban haddii laga dhigana ilaa afar jeer oo kale yuu ku noqday. Markastuu takfiif Ilahay markaasuu soo dhimaayo, soo dhimaayo. Markii dambe shanta salaadood isagoo wado yo haddana Muuse wuxuu yidhi: shantana ma karaane, ummadaada Ilaahay u noqo, ummadda shantaa ma karaan. Markaasuu Nabiga sala alla alay slam wuxuu yidhi: in istaxyaytu min rabbi, Rabbiga waa ka xishoonaa hadda kadib, marka ma naqanayo yidhi, Ilaahay ha igu anfacaa laga wadaa. Markaasuu shanta salaadood sida loogu soo qaaday. Salaada marka waxaa lagu khafiifiyey marka ugu horeysa Ilaahay naxariistiisa waay, oo 50 salaadood haddii maanta la dhihi lahay waqtigeedii xataa aad buu u badan lahaa. Weliba Ilaahay subxaana watacaala markaasaa dhabaq buu maqlay Rasuulka sala alla alay slam oo Ilaahay uu leeyahay: madaytu fariidatii, farad salaada faradka aad waan hirgeliyey baa Ilaahay yiri, habeenkaasay waajib noqotay. Wa khafaftu can cibaadii, addoommadoodana waa ka khafiifiya baa Ilaahay yiri. Hadda maxaa laga hadlay? Waa weysaysanaysaa, weysada isnadiifigaa laga wadaabo, adaa isnadiifinaysa, wejigaadaad ku dhaqanaysaa, gacantaad ku dhaqanaysaa, lugihii baad ku dhaqanaysaa, wasaqda waa isaga dhaqaysaa, haddana waa weysay kuu tahay. Salaada fajar markii la tukado ilaa duhurkii waa iska raaxaysanaysaa. Ilaahay nooma dirinaa la dhahaa, buuro inaan soo jijibina nooma dirin.
Rafaad iyo dhibaataba laguma dirin. Fajar markaad tukatid, haddana casirka, maqrib, maqrib haddana cisho, cisho kadibna waa kaasaa xasilooni. Hataa hal xikmadood waxaa ku jirto: duhurkaa la dhahaa salaada kor ma loo qaado, casirkana kor looma qaado, laakiin maqrib iyo cisho iyo salaada fijraa kor loo qaada. Xikmadda ku jirto Ilaahay baa naga yaqaana, laakiin xikmadda ku jirto waxaa lahaa duhurkii maalin waaye, gawaarida baa shankarayso, yacni fardihii wixii baa shankaraayo, magaaladii baa buuqayso, suuqii baa furan. Salaada marka waa la aamusiyey, hoos baad ka akrisanaysaa, saa sidaas ugu raaxaysatid. Casirka sidoo kale, magaalada markay soo xiranto, shanqarta yaraato, habeenkii shanqartaa yaraato, markaasaa haddana kor loo soo qaadaya, markaasaa maqribka lala jahraya. Maxaa yeele maalin maaha, waa habeen. Cisho iyo fajarna waa sidaas, waa dhulkii baa qabow, shanqarta waa yaraatay. Maadaama shanqarta yaraatay, salaada marka raaxay markaas arrintaasi noqonaysaa. Salaada waxaa lagu khafiifay marka Ilaahay naxariistiisa. Uma bacda dalika kadibna waxaa waaye biirshaadi Muusa linabiyina Maxamedi sala Allah alay slam, yani Muusa ku irshaadiyey oo yani arrintaas u bandhigay rasuulkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ilaahayna sidaasuu nagu khafiifiyey. Weliba waxaa la yidhi, yani shan salaadood waaye, 50-ka salaadood adoo tukanaysa ajirkeeda leedahay, halkii salaad 10 salaadood u dhigantaa waay. Saasaaba 50-ka lagu tukanaya, shan salaadood ee la tukanaysaa. Marka habeenkaas sidaas waaye. Maanta waa laga sheekeena haddii la doona, de waa waaye aad bay ugu fara badan tahay. Intaasaan kusoo gaabina insha Allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Rabbi ajri xasanaad ha ka siiyo sheekheena Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdullaahi Casir. Kalimaadka uu noo sheegayna Allah naga dhigo kuwa qaata ee ku camal fala. Sidoo kale xafladan waxa waaye xaflad aan la soo koobi karin sida loo soo qiimeeyey ama markaa loo soo diyaariyey weeyaan. Marka laga hadlaayo, mashaayikheen way ka hadleen Israa walmicraaj. Sheekheeni Sheekh Uweys markuu Nebiga calayhi salaatu salaam samada la saarayay uu ka hadlay. Sheekheeni wuxuu yidhi: samada suushee sufuuf malaa'ig ka horta saate, samada suushee sufuuf malaa'ig ka horta seete, sayidka suushee aqdaaraya Aisha sheegteena ilaa kaleeto lama biyaano ilaa
Ilaa.
Hadda waxaa waaye madaxda markay meel tagaan ay booqdaan waa lasoo dhaweeyaa, safafaa loo galaa. Nabigeen Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, sheekeen Sheekh Uweys wuxuu yidhi markuu koray samada markii la saaray, waxaa ka hor timid oo soo dhaweysay safaf malaa'ig, malaa'igtaa soo dhaweysay. Marka hadda waan arkaynaa marka madaxda lasoo dhaweynayo safafaa loo galaa. Marka meesha wax walba waxaa waaye waxaa laga qaadanaya waa diinta, waa siiradii Nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka haddana waxaa weli aan kusii jirnaa xafladii. Hadda waxaan wacayaa naayibka weyn Sheekh Madyan Sheekh Cumar Shiidle, isagana si oo markaa sali oo markaa qalbigeena jilcinayso noogu qaado. Soo dhawow, Sheekh Madyan.
صلاة الله سرمدا يا دائما مؤبدا به بدا ممجدا، صلوا على محمد.
صلاة الله سرمدا دائما مؤبدا، به بدا ممجدا، صلوا على محمد.
أسراب الله.